Nabaday daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 20-ka bisha 11aad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah faahfaahinna laga helayo Almaas Elman oo lagu dhex dilay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey dagaalkii Muqdisho ka dhacay iyo khasaare kala duwan oo ka dhashay. Shir gaar ah oo albaabada u xirnaa oo dhexmaray madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo soo gabagaboobay. Madasha xisbiyada qaran oo wax la yaab leh ku tilmaamtay in Villa Soomaaliya ay ka been sheegto ajendayaasha kulanka u socda madaxweyne Farmaajo iyo madaxda madasha xisbiyada. Madaxweynaha Soomaaliya oo shir isugu yeeray xisbiyada dalka ka jira iyo booliska oo faahfaahin ka bixiyey howlgalkii Dhuusamareeb. Intii hore saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan kusoo biir oo subscribe saar kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka sheergaree oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsan inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalka dabagalka wararka. Haatanna warkiyo fidsan. Almaas Elman Cali Axmed oo ka tirsanayd qoyska caanka ah ee reer Elman ayaa ku geeriyootay gudaha xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Almaas ayaa sida la sheegay waxaa ku dhacay xabad, inkastoo aysan weli caddayn, haddana waxaa wararka intooda badan ay sheegayaan inay ahayd xabad si kama ugu dhacday oo aan la aqoon halka ay ka timid. Almaas ayaa markii xabadda laga saaray waxay noqotay xabad ka mid a rasaasta ciidanka AMISOM, sida ay sheegeen dad ku sugan xerada Xalane. Ma cadda haddii xabadda laga dhex riday xarunta Xalane iyo in bannaanka ay ka timid. Si kastaba markii xabadda ay ku dhacday waxay saarneyd gaari dhex socday xarunta Xalane, waxaana xabaddu ay kaga timid dhinaca dambe. Weli waxaa socda baaritaan ku aadan siday wax u dhaceen ay wadaan saraakiisha AMISOM. Almaas ayaa horey u ahayd xogayihii koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee Kenya, waxaana hadda ay ka tirsanayd hay-adda Elman. Almaas ayaa la dhalatay Ilwaad Elman oo ka tirsan Qaramada Midoobay iyo Iimaan Elman oo ah sargaal sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dhanka kalena faahfaahin ayaa kasoo baxaya dagaal khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa dagaal socday ku dhowaad saacad oo hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsaday uu maanta ka dhacay inta u dhexaysa isgoyska Ex Control Afgooye iyo xerada ciidanka asluubta ee magaalada Muqdisho. Dagaalka ayaa u dhexeeya ciidamo ka tirsan asluubta iyo ciidamo kale oo ka tirsan booliska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Haramcad oo ilaalo u ahaa injineerada dhisaya laamiga isku xira Muqdisho iyo Afgooye. Ciidamada dagaalame ayaa isku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan qoriga loo yaqaana dhishikaha, waxaana dagaalka inta uu socday joogsaday ganacsiga ka jiray aagga dagaalka uu ka dhacay. Dagaalka waxaa ku geeriyooday ciidamo ka wada tirsan labada dhinac ee dagaalamay iyo dad shacaba. Welina si rasmiya looma oga tirada khasaaraha ka dhashay dagaalkan oo daqiiqado badan socday. Waxaa sidoo kale qaar ka mid a isbitaalada Muqdisho la geeyey dad shacab ah iyo ciidamo ku dhaawacmay iskoorimaadka ka dhacay inta u dhexaysa isgoyska Ex Control Afgooye iyo xerada ciidanka asluubta. Saraakiil iyo ciidamo badan ayaa gaaray halka uu dagaalka ka dhacay, kuwa oo kala dhex galay ciidamadii dagaalamay. Lamana oga waxa keenay dagaalkan khasaaraha dhaliyey ee labada ciidan dhexmaray. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya weli wax hadala kama soo saareen dagaalkan ciidamada dowladda ku dhexmaray Muqdisho, waana dagaalkii labaad isbuucan gudihiisa Muqdisho ku dhexmara ciidamo ka wada tirsan dowladda. Dhanka kalena waxaa goordhow soo gabagaboobay kulankii u dhexeeyey madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoo kulanka uu qaatay ilaa 3 saac. Kulanka oo bilowday duhurnimadii kuna bilowday qada sharaf uu madaxweyne Farmaajo ugu sameeyey guriga madaxtooyada Soomaaliya madaxweynayaashii hore ayaa waxaa kadib la guda galay qodobada xasaasiga ee ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan dhacdooyinkii u dambeeyey ee dalka ka dhacay. Inkastoo kulanka uu ahaa mid saddexda madaxweyne ay ku kali ahaayeen, ma jiro wax muuqaalaha ama sawiro oo lasoo tabiyey, waxaana jira ballan horey loo dhigay oo ah in wax sawiro ah aan la qaadi karin. Shirka ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa madaxweynayaashii hore ay kasoo huleeleen xarunta madaxtooyada, iyagoo dib ugu laabtay xarunta madasha xisbiyada qaran, halkaasoo kulan ay kula leeyihiin xubnaha madasha kana warbixinaya wixii dhex maray iyaga iyo madaxweyne Farmaajo. Shir saxaafadeed lagu faahfaahin doono kulanka madaxweynayaashii hore iyo madaxweyne Farmaajo ayaa la filayaa in goordhow la qabto, iyadoo wariyaasha looga yeeray xarunta madasha oo ah hoyga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hadduu la yidhaahdo goordhow ayaan idiin soo gudbin doonaa shirka jaraa'id ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga hadlaan waxay kala soo kulmeen madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, madasha xisbiyada qaran ayaa wax la yaable ku tilmaamtay in Villa Soomaaliya ay ka been sheegto ajendayaasha kulanka. Xildhibaan Cabdilfataax Ismaaciil Daahir oo ah gudoomiye ku-xigeenka xisbiga UPD oo ka mid a madasha xisbiyada qaran ayaa ku eedeeyey Villa Soomaaliya inay ka been sheegtay ajendayaasha kulanka Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore. Cabdifataax Daahir oo qoraal soo dhigay Twitterka ayaa sheegay in madasha xisbiyada ay la yaabtay in Villa Soomaaliya isku dayday inay bedesho ajendayaasha laysku raacay kuna soo koobto keliya hal qodob oo ah siday ku dhici lahayd doorasho qof iyo coda, sida uu sheegay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya. Tani waa kalsooni xumo ka timid dhanka dowladda xitaa ka hor intaysan bilaaban wadahadallada. Ajendayaasha laysku raacay waa kuwo ka baxsan doorashada, ayuu yidhi xildhibaanka. Waxa uu intaas ku daray in ajendayaasha ay ka mid yihiin siday dowladda Soomaaliya u bixin lahayd raaligelin shaacsan, ilaalinta sarreynta sharciga iyo khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda. Goor sii horreysay, xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraal uu soo dhigay Facebook ku sheegay in kulanka looga hadlayo shan qodob oo kale ah: 1, dastuurka iyo shuruucda dalka in ay sal u noqdaan habdhaqanka iyo howlaha dowladda, ayna tahay in la ilaaliyo oo aan dalka loo horseedin fawdo iyo nidaamka ligiistaris ah. 2, doorashooyinka iyo arrimaha ku geedaaman oo mugdi badan ku jiro in ummadda loo caddeeyo, dalkan ay ka dhacdo doorasho daafuran oo dastuurka dalka waafaqsan. 3, khilaafka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe in xal degdega loo helo si doorashooyinka dalku ay wakhtigooda u qabsoomaan. 4, gobolka Banaadir iyo dadkiisu in ay xuquuq u yeeshaan in maamulkoodu ay soo doortaan, islamarkaana hadda laga dulqaado cidhiidhiga iyo dhagxaanta curyaamiyey ganacsigii dhaqaalaha dalka. 5, in laga garaabo gabodfalladii lagula kacay madaxdii hore ee dalka ee shuruucda dalka hareermarsanaa. Geesta kalena, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shir degdeg isugu yeeray xisbiyada dalka ka jira ee ay diiwaangeliyeen guddiga doorashooyinka qaranka. Xubno ka mid ah xisbiyada ayaa sheegay in agaasimaha guud ee madaxtooyada uu ku wargeliyey casuumaadda madaxweyne Farmaajo. Kulanka madaxweyne Farmaajo iyo xisbiyada ayaa dhici doona maalinta beriya. Ilaa iyo hadda si rasmiya looma xaqiijin karo waxyaabaha looga wada hadli doono, waxaana casuumaadan ay timid xilli maanta madaxweyne Farmaajo uu la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ugu dambeynna, ciidamada ammaanka ayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxay ka sameeyeen howlgal lagu xaqiijinaya amniga, iyagoo baaritaan ku sameynaya gaadiidka iyo dadka intaba. Howlgalka ayaa baabuurta looga fiiqayay bacaha madow ee ku dahaaran muraayadaha gawaarida, iyadoo magaalada Dhuusamareeb laga mamnuucay hubka sharci darrada ah iyo gaadiidka muraayadaha madow. Taliyaha ciidanka booliska Dhuusamareeb ahna taliyaha ciidanka xasilinta caasimadda, Gaashaanle Cabdulaahi Xasan Macalin, oo faahfaahin ka bixiyey howlgalkaas ayaa sheegay in lagu soo qabtay dad watay hub sharci darro ah.
Howlgallo loogu muxuu ahaa lagu xaqiijinayo amniga caasimadda, lagu xaqiijinayo shaqooyinka socda iyo waxa socda magaalada wala soconayo, lagu fiiqayo beensalada muraayadaha madooba dadku wataan sida sharci darrada ay u saarteen. Dhammaanna runtii shaqo fiican ayaa ka qabsoontay, ciidankuna way ku guuleysteen. Waxaan rabaa inaan reer Dhuusamareeb ugu baaqo inay la shaqeeyaan ciidanka amniga sida hore ula shaqey jireenba. Muxuu ahaa iyaguna si amni guud aan u helno inaan si guud u wada shaqeyno, taas un baana ka wada shaqeynaa haddii Alla idmo. Dadka deegaankana waxaan u baaqaynaa inay iyaguna ay dalkooda dadkooda ilaashadaan, wixii ay u arkaan inay dhib ku yihiin ay la soo xiriiraan laamaha amniga. Howlgalkii xalana runtii ciidamadu waxay u wadeen qaab oo ka duwan qaabkii hore oo ah muxuu ahaa in lasii dardargeliyo, runtii aad loo adkeeyey, wax walbana lagula soconayay. Runtii waan lagu guuleystay, Ilaah baa ku mahadsan. Muhiimaddu waxay ahayd saaka intaas inaan ka warbixino. Dhammaanna waxaa lagu jiraa ciidamada heegan buuxaan gelinay, shaqooyinkii loogu talagalna runtii si fiican ay u wadaan. Haddana waxaan sii wadi doonaa haddii Alla idmo in aan muxuu ahaa sii socdo howlgalkaas. Wallaahi wax lagu soo qabtay oo badanaa jira, dad laga shakiyey iyo muxuu ahaa dad qoryo watay intaba waa lagu soo qabtay. Waxaan la marsiinayaa habkii loogu talagalay oo u degsanaa, processkii la marsiinaya haddii Alla idmo u degsanaa. Muxuu ahaa dad badan oo runtii oo aan weli la qabana waa jiraan oo hadda taarget ah oo dadka lidka ku ah amniga ama muqaadaraadka dhibaatada wax dadka ku wada deegaanka oo noo qorna way jiraan runtii haddii Alla idmo, ayagana aan doondoonayn insha Allah. Sida guudba oo ciidamadu isha u hayeen waa run, waxyaabaha deegaanka muxuu ahaa ku ah xaalufinta dhirta la jaro, waxyaabaha ciidamadu la dirirayaan kamid yihiin, baansalka ciidamadu waxay la dirirayaan kamid yihiin, hubka sida sharci darrada magaalada lagu wato oo shaatiga cad iyo qoraga la isku watana waxyaabaha dadku la dirirayaan kamid yihiin, iyo hub weliba guri yaalla intaba.
Marka si guud ayaan howlgalkaas ugu saabsanaa. Marka dhuxushiina waa lagu qabtay, dad badan oo ciidamo qoray watana waa lagu qabtay, muxuu ahaa kuwo muxuu ahaa. Haddana dee waxaan u wadigaynaa qof walba inay habka sharciga u hoggaansato oo waxyaabaha mar hore laga digay ay qof walba ka digtoonaataan, ayagana u sheegayna haddii Alla idmo.
Guud ahaan warka janalka dabagalka wararka waa nageynta. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada muuqaalka, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay muuqaalkan.